Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu lfatxi madaniyatun wa aayaatuhaa 29. Casharkeenna wuxuu caawa ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu lfatxi. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuraddaasuu ka bilaabanayaa, aayaadkeeduna suuraddan waa 29 aayadood. Waa suuraddii 48aad oo qur'aanka suuradihiisa kariimka ah. Waa suurad madaniye ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo degootay, waxa weeye nabigeenna waxay ku soo degootay calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra ayay ku soo degootay. Qur'aanka qaybtii soo degootay bacda alhijra ayaa waxaa la yidhahaa madani baa la yidhaahdaa, madani ayaa la yidhaahdaa. Qabla alhijra inta soo degootana waxaa la yidhaha maki baa la yidhaahdaa. Bismillaahi, ilaahay magaciisa, allahaasu arraxmaani naxariista caamka ah naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanayaa. Wax kasta ood bilaabayso ayaa magaca ilaahay lagu bilowdaa, li'anna magaca ilaahay shay lagu bilaabo wuxuu noqonayaa shay barakale ayuu noqonayaa. Xataa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam tarbiyada owlaadda ayuu ku dari jiray, ou barayo sida ay u tukadaan, sida ay waxa weeye adaabta ugu dadaalaan, sida cuntada ay u cunaan, gacanta ay ku cunayaan. Waalidiintana wuxuu fari jiray inay adaabtaas ku soo barbaariyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bismillaahi, ilaahay magaciisa, allahaasu arraxmaani arraxiimi naxariista caamka ah iyo naxariista gaar ahaaneed labadaba naxariista ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Innaa annagu fataxnaa waxaan kuu furnay nabiga ilaahayow laka adiga fatxan furid, fadxigaasoo mubiinan cad buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Liyakfira, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, liyakfira laka allaahu ilaahay si uu kuugu dhaafo maa shaygii taqaddama hormaray oo min dembika adiga dembigaaga ka ahaaday, iyo wamaa shaygii ta'aakhara gadaal marayba, oo wayutima ilaahay oo uu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa calayka dushaada, oo wayahdiyaka ilaahay kuu hanuuniyo siraadan waddo, waddadaasoo mustaqiiman toosan, oo wayansuraka allaahu ilaahay kuu gargaaro nasran gargaar, nasrigaasoo casiizan gargaar ilaahay si uu kuugu gargaaro oo awood leh oo qawi ah oo adag oo maniic ah oo ciso iyo qalaba ay ku jidha weeyaan. Huwa ilaahay alladii waa midkii ansala asakiinata xasiloonida iimaanka lagu xasilo iyo sukuunka iyo dumaaniinada quluubta mu'miniinta ilaahay waa midkii ku soo dejiyey fii quluubi almu'miniina mu'miniinta quluubtooda ilaahay ku soo dejiyey. Liyasdaaduu inay kororsadaan daraaddeed baa loogu soo dejiyey iimaanan iimaan maca iimaanihim iimaankoodii kale la jirkooda. Welilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati samaawaadka ciidamadiisa, wal ardi dhulka junuuddeeda labadaba ilaah bay u sugnaatay. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid ogaan badan, xakiiman oo xikmad badan oo fal suuban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray jihaad, mu'miniintiina waxaa la amray jihaad baa la amray, liyudkhila ilaahay si uu u geliyo almu'miniina mu'miniinta iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaaba jannaatin jannooyin ilaahay si uu u geliyo, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoostooda webiyaalka iyo geedaha hoostooda ah. Macnaha waxaan rabaa webiyaalka iyo geedaha jannada ku yaalla, guryaha iyo geedaha jannada ku yaalla hoostooda waxaa dureeraya al anhaaru webiyaalkii afarta ahaa, oo mid uu yahay caano, mid uu yahay biyo, mid uu yahay khamro aan midda adduunka la mid ahayn, midna uu yahay malabkii iyo khayrkii uu yahay weeyaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan bay ilaahay jannada gelinayaa fiihaa jannaadka dhexdooda. Wa yukafira ilaahay inuu asturo darteed baa jihaadka loo amray canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda inuu ilaahay ka tirtiro oo ka asturo. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika gelintaa jannada la geliyo mu'miniinta.
Iyo dhaafiddaa dembigooda la asturaahi waxay ahaatay cindallaahi Ilaahay agtiisa fawsan liibaan, fawskaasoo cadiiman weyn. Waxaa kaloo jihaadka loo faray mu'miniinta wa yucadiba almunaafiqiina, Ilaahay inuu munaafiqiintana cadaabo, nimanka munaafiqiinta ah iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina, nimanka mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, kuwaasoo addaanniina malaynaya billaahi Ilaahay danna sawi, malada xun Ilaahay u malaynaya, xumaanta macnaha maladeeday malaynayaan weeyaan. Calayhim dushooda allow ay ahaato, oo markaa laga dhigo ducaa'u calayhi ama laga dhigo khabari, calayhim dushooda waxaa ahaaday daa'iratu sawi, xumaantii wareegaysay, macnaha balaayadii wareegaysaa dushooda ahaatay. Wa qadiba allaahu, Ilaahayna waa u carooday calayhim dushooda gaalada iyo munaafiqiinta. Wa lacanahum, Ilaahay wuxuu ka dheereeyey raxmaddiisa oo wou lacnaday. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey o u darbay gaalada jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, acaadana allahu minhaa, Ilaahay naga badbaadiye. Wa saa'at, waxa wayna xumaatay, masiiran min masiirin, makaanu ahaansho meel la ahaado, jahannamo oonbaa u xumaatay, acaadana allahu minhaa. Welilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamadoodii, iyo wal ardi, dhulka junuuddiisii Ilaahay baa iska leh. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday haddana yahay ahaanna doonaa casiisan, mid xukunkiisa qaalib u ah, xakiiman, oo haddana xikmad badan. Innaa annagu arsalnaaka, waan ku dirnay Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, shaahidan xaalaa tahay mid markhaati kacaya, adigoo mara kacaya oo khalqiga qiyaamada ku dul mara kacaya, wa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya oo mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya oo dadka uga digaya cadaabta Ilaahay, gaalada uga digaya. Waxaannu kuu dirnay litu'minuu ama liyu'minuu, labadaba waa la akhriyaa, inay rumeeyaan billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi baan kuu soo dirnay. Oo wa tucasiruuhu, litu'minuu inaad rumaysaan baa nabiga u soo dirnay billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa. Oo wa tucasiruuhu, Ilaahay aad weynaydaan ood u gargaart, Ilaahay aad weynaydaan oo aad Ilaahay tacdiimidaan. Nabigana damiirka waa loo celi karaa. Wa tucasiruuhu, nabiga aad weynaysaan calayhi salaatu wasalaam, oo wa tuwaqiruuhu, nabiga aad tawqiiridaan oo weynaysaan, wa tusabbixuuhu, Ilaahay aad u tasbiixsataan, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambaba. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula mubaayicoonaya Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, innamaa in kale maahane yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la mubaayicoonayaan, yadullaahi, Ilaahay yaddiisa, fawqa aydiihim, gacmahooda ee korkooda bay ahaatay. Faman nakatha, ruuxii buriya, fa innamaa in kale maahane yankuthu, wou burinayaa, calaa nafsihi, naftiisa oonbuu ballantii uga baxa. Waman ruuxii owfaa, waman ruuxii oofaa, waman ruuxii owfaa oofiya bimaa shaygii caahada ou kula ballantamay calayhi dushiisa maaga Allah Ilaahay, fasayu'tiihi ama fasanu'tiihi, waxaannu sii doonnaa ama Ilaahay siin doonaa ajran ajir, ajrigaasoo cadiiman oo weyn ayaan sii doonnaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu alfatxi. Hadda suuraddaa nabigeennaa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa nabiga u xukumay magaalada la yidhaha Maka Almukarama nabigu inuu furo doono, Khaybara inay furo doonaan, fadxi Ilaahay inuu sii doono, nasri inay heli doonaan, filmustaqbal inay intaasoo dhan furo doonaan oo waxa wa iyagu la wareegi doonaan aa nabiga loogu soo bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana waxay aayaddaanu soo degootay ama suuraddan bilowgeedu markii uu ka soo laabtay waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam cumradii nabigu uu aadi jiray sanadkii lixaad oo sulxulxudaybiya ou dhacay. Cumradaas markii nabiga uu ka soo laabtay asagoo dhex ku soo jira ayay suuraddaanu ku soo degootay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam.
Sanadkii lixaadu hijrada bay ahaatay. Nabigu waa baxay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doonay inuu soo cumraysto. Waxaa raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaab aad u fara badan. Waxay gaarayeen 1400 ayay gaarayeen baa la yidhi. Waxay u socdeen inay cumraystaan. Meesha la yidhaha ee Dilxulayfa, oo hadda ka horba aan wax badan axaadiista ku soo marnay, bay ka xarmadeen. Asagoo nabigu kaxaynaya 70 neef oo geela oo hadiye ah oo xaramka u waday. Asxaabtuna waxay kaxaynayeen ilaa 700 oo neef oo geelah. Meesha la yidhaha Xudaybiya markay marayaan baa la yidhi, la Xudaybiya iyo Cimraana iyo waxa weeye Jicraana iyo waxaan rabaa ee Xudaybiya iyo Tanciim iyo waatan laga soo xarmado markii xaramka laga soo tago oo qofku rabo inuu xilliga ka soo xarmado. Meeshaa la yidhaha Xudaybiya markay marayaan, waa meel u dhaxayda ayada iyo Mako, hal marxalo ayaa u dhaxayda baa la yidhi. Xudaybiyada xoogayba iyaday macnaha hal marxale isku jiraan baa la yidhi. Markay halkaa marayaan bay gaaladii waxay calaa xaasil waxay diideen inay magaalada soo galaan. Gaaladii baa dheheen magaalada noo soo geli maydiin. Marka ugu dambaystii waxaa la galay heshiis baa la galay. Heshiiskaas markii la gelayey mubaayaca dhacday. Mubaayacada asxaabtii ka soo qayb galay baycatu Ridwaan baa la yidhaahdaa. Dadkii ka qayb galay Ilaahay baa ka raadi noqday. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Way noo imaan doontaa. Nabigay mubaayaco la galeen calayhi salaatu wasalaam. Salama ibnu Akwac saxaabiga la yidhaahdo, geedka lagu mubaayacoonayo laamihiisa anaa saa gacanta ugu hayay buu yidhi, oo hoostiisa la fadhiyey. Mubaayaca rasuulka lala galay calayhi salaatu wasalaam. Hadday arrintu waxa weeye gaalada in lala dagaalo ay noqoto, inaan ilaa qofku uu ka dhinto uusan cararin, oo waxa weeye uu xaqa sidaa mar kasta ugu dheganaado. Nabigay la mubaayacoodeen calayhi salaatu wasalaam. Salamatu ibnul Akwac saxaabiga la yidhaahdo oo orodka badnaay baa la su'aalay: calaa shayin baayactum rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, maxaad Nabi Moxamed kula mubaayacooteen? Markaasuu yidhi: cala almowti, dhimashaan kula mubaayacoonnay. Macnaha inaan ku dhimanno xaqa oon ku mitidno diinteenna baa nabiga kula ballannay calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambaystii marka rasuulkii calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo nabigii heshiis bay galeen. Heshiiskaas go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahay 10 sano dagaal inuusan dhicin. Waxaa ka mid ahay sanadkan sanadka ku xiga inay cumrada ku soo laabtaan, sanadkaanna aysan gelin Kacbada. Waxaa ka mid ahay sanadka dambe markay soo laabtaan 3 beri ka badan inaysan magaalada ku nagaanin Mako. Waxaa ka mid ahay hubka ay la imaanayaanu inuusan noqon hubka culus oo lagu dagaalamo. Waxaa kaloo ka mid ahay qofkii ka mid ah gaalada oo islaamka ku soo biira in loo soo celiyo gaalada. Waxaa kaloo ka mid ahay qofkii muslimiinta ka soo taga oo gaalada ku biirana inaan dib loo soo celin. Go'aammada noocaasaba alaxaasil lagu heshiiyey. Nabiga marka way iska soo laabtay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Ugu dambaystii meel dhexe iyagoo soo maraya, oo waxaa la yidhi goor habeena dheelmanayoo socda, nabigiina uu soo socdo calayhi salaatu wasalaam, meel dhexe uu soo marayo, ayuu Ilaahay suuraddan ku soo dejiyey. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuraddan inaa fatax ama suuratulfatxi, magacaas bay suuraddu leedahay, suuratulfatxi baa la yidhaahdaa. Suuraddan markay nabiga ku soo degootay aayadaha ugu horreeya oo wuxuu yidhi baa la yidhi: laqad unsila calaya alleyla suuratun hiya axabbu ilaya mimaa dalacad calayhi shamsu buu yidhi. Cawada waxaa laygu soo dejiyey suurad aan ka jeclahay wax walba oo qorraxu dushooda ku soo baxdo adduunyo kasta, suurad aan ka jeclahay ayuu Ilaahay igu soo dejiyey, ou yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa weeye shay aan aad ugu farxayo ka dhiganta ayuu ugu soo dejiyey. Haddee rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nicmadaa markuu ugu bishaareeyey oo khayraadka ugu bishaareeyey, nicmooyinkaa Ilaahay siiyey waa ka shukri jiray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii Ilaahay kuu nicmeeyo waxaa la rabaa inaad ka shukrido. Waxaa soo arooray oo axaadiista la wariyey ina nabiyallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquumu min alleyl, habeenkii nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu salaatuleyl u taagnaa jiray, xataa tatafadara qadamaahu, ilaa lugihiisu ka jeexjeexmaan.
Caaisha waxay tidhi, waxaan ku idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, lima tasnacu haada yaa rasuula Allah, waqad qufira laka maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar. Nabiga Ilaahayow, maxaa sidaan u yeelee ayadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo midkaagii dambe kulli Ilaahay kaa masaxay sala allahu calayhi wasalam? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, afalaa uxibbu an akuuna cabdan shakuuraa, miyaanan jeclaanayn inaan noqdo addoon Ilaahay u shukriya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay soo degootay liyakfira laka allaahu maa taqaddama min dembika wamaa ta'aakhar, aayaddaa qaybtaas oo uu ka soo laabanayey waxa weeye Xudaybiya, sida hadda aanu soo sheegnay, oo suuraddan qaybteeda hore ku soo degootay, ayuu nabigu yidhi waxaa laygu soo dejiyey adduunka waxa ku sugan oo dhan aayad aan ka jeclahaa laygu soo dejiyey. Markaa saxaabtiibuu ku dul akhriyaa la yidhi ee nicmadan Ilaahay nabiga uu siiyey oo asxaabtii ku dul akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxaa la yidhi asxaabtii markuu nabigu ku akhriyey dushooda, bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar, nicmadaasa Ilaahay isiiye buu yidhi. Markaasi asxaabtii waxay dhaheen baa la yidhi, hanii'an marii'an yaa nabiy Allah, qad bayana allaahu laka maa yafcalu bik, famaada yafcalu bina? Fanazalat calayhi liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Waa xadiis Imaamu Tirmidi warinayo. Waxaa la yidhi nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay adiga waa kuu bishaareeyey, wuxuu kuu sheegay waxa lagugu samay doono, wuxuu kuugu bishaareeyey dembi oo dhanba in lagaa dhowray, lagaa asturay, lagu xafiday. Annaga maxaan helaynaa oo aan gaaraynaa? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu soo dejiye baa la yidhi, mu'miniintana Ilaahay wuxuu gelinayaa mu'miniinta nimanka iyo gabdhahaba janno oo markaa hoosteeda ay dureerayso webiyaalkaa barwaaqada ah ayaa Ilaahay soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi markii ay soo degootay aayaddan kale oo suuradda noogu imaanaysa, yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, markay soo degootay ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii waxaan rabaa saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caasa wuxuu yidhi kitaabkii Towreedaha waxaa ku qoraay yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa mubashira wa xirsan lilummiyiin ah ku qoreed buu yidhi. Dhowris baad u tahay dadka ummiyiinta ah. Anta cabdii, addoonkaygii baa tahay nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka almutawakil, waxaan kugu magacaabay midkii Ilaahay tala saaranayay. Laysa bifadin, nabigu ma ahayn midka kan walaa mid macnaha waxa weeye qallafsan, walaa qaliidin, midka kanna ma ahayn, walaa sakhaabin, mid qaylo badan oo suuqyada ku qayliya ma ahayn bilaswaaq, walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, xumaanta mid xumaan ku amaalmaryana ma ahayn. Walaakin yacfuu wayasfaxuu walan yaqbidahu allaahu xataa yuqiima bihi almillata alcawja. Ilaahay nafta ka qaadi maayo ilaa diinta qalloocan oo nabiga ku toosiyo calayhi salaatu wasalaam, oo dadku ay ka hagaagaan bian yaquuluu laa ilaaha ila allah fayaftaxu bihaa acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban qulfa ayuu yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nicmadaa weyninka badan ayuu ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalama. Waxaa lagu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam, bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa annagaa fataxnaa furnay laka adiga fatxan furid, fadxigaasoo mubiinan cad baa la yidhi. Fatxi cad ayaannu kuu furnayoo bayin ah nabiga Ilaahayo. Ilaahay baa macnaha fadxi kaamila ku siiye weeyaan. Waxaa hadda fadxigaa lagu siiyey liyakfira Ilaahay inuu dhaafo, liyakfira laka allaahu, Ilaahay inuu kuu dhaafo maa taqaddama, wixii kaa hormaray, wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa ta'aakhara, wixii gadaal marayba. Da nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaaba laga dhowray baa la yidhi dembiga oo dhan, macsuum buu ka ahaa dembiga midkiisa saqiirada ah, midkiisa kabiirada ah, midkii waxa weeye camdi ah, midkii sahwi ah, nabinimada ka hor, nabinimada ka bacdi, mar walbaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam macsuumun min kulli dunuub ayuu ahay calayhi salaatu wasalaam. Haddee dembigaaga inaan dhaafno maxaa looga jeedaa baa la yidhi.
Dembigaaga inaan dhaafnadaan waxaa looga jeedaa waa min baabi xasanaati alabraar sayi'aatu almuqarrabiin baa la yidhaahdaa. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam maa salafa minka min tarki alafdali qabla alwaxyi wa bacdihi ay ka dhigantahay culummadu dhaheen. Macnaha shaygii afdalka ahaa maadaama darajadoodu ay mar walba dallacayso, saacad walbay soo maraan baa layidhi dadka ahlu maqaamka ah, saacad kastoo ambiyada ilaahay masalan ay soo maraan, saacadda ka dambayda maqaamkii markii hore ay joogeen mid ka sii fiican bay joogaan. Markaasi waxay ula muuqataa midkii saacaddii hore ay samaynayeenu waxa weeye iyagoo shay wanaagsan ku gabood falay ay ula muuqataa. Taas marka in lagu dhaafo. Ama waxaa la yidhaahdaa qufraankan alqufraanu alixaalatu baynahu wa bayna adunuub, waa kala ilaalin oo lagaa kala teedo dembiga dhanba, in lagaa teedo dembiga dhanbaaba lagaa xijaab lagaa saaraya. Oo qufraanka macnihiisu markaa waa sudri baa la yidhi, oo markaa waxa weeye xumaantoo dhanba albaabkeeda lagaa asturo, lagaa xiro, lagaa joojiyo, taana waa lagu fasirayaa weeyaan. Innaa annagabaa fataxnaa furnay laka adiga fatxan furid, fadxigaasoo mubiinan cad, oo markaa magaalooyinka iyo khayraadka nabiga uu furo doono oo ilaahay u furi doono weeyaan. Liyakfira ilaahay si uu u dhaafo, oo markaa laamtaa ku jidhaa la yidhi, waxaa la yidhaahdaa laamtu waxa weeye walaa cilladaas fadxiga min xaysu annahu musababun baa la yidhi can jihaadi alkufaar, sidaas weeyaan. Ama laamtu waama laamukay sida imaamulbaqawiyi ay dhaheen, oo macnuhu waxa weeye innaa fataxnaa laka fatxan mubiina likay yajtamica laka maca almakfirati tamaamu nicmati fi lfatxi bay ka dhigan taha la yidhi. Imaamulbaqawiyaa sidaa ku fasireen. Waanu furnay fatxi mubiin ah liyakfira laka allaahu, ilaahay si uu kuugu dhaafo adiga maa taqadama wixii hor maray oo min dembika dembigaaga ah, lagaagaba dhowro dembi oo dhanba, iyo wamaa ta'akhara wixii gadaal maray, oo wayutima ilaahay uu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa iyo incaamkiisa calayka dushaada ugu taam yeelo, oo wayahdiyaka ilaahay kuu hanuuniyo oo markaa uu kuugu toosiyo siraadan waddo, siraadkaasoo mustaqiiman toosan oo aad ku sugnaanayso, waa diinta islaamka, oo wayansuraka allaahu ilaahay kuugu gargaaro nasran gargaar, nasran gargaar, nasrigaas iyo hiilintaasoo casiisan macnaha waxa weeye sharaf leh oo cisi u saaxiiba ama adag ama macnaha waxa weeye aad u wanaagsan baa looga jeedaa. Nabiga waa loo bishaareeyaa la yidhi, sidaas baa loogu bishaareeyey. Hadda innaa fataxnaa baa la yidhi, maadi baa laga cabiray calaa caadati rabbilciza subxaanahu fii akhbaarihi, liannahaa fii taxaquqihaa wa tayaqunihaa bimansilati alkaa'inati almawjuudati weeyaan. Wax dhacayay bay la mid tahay, wax dhacay bay la mid tahay maadaama xaqiiqo ay u imaanayso. Waa loo dhaafayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka dhacay. Liyakfira laka rabbuka yaa Muxamed jamiica maa farada minka min tarki alowlaa. Wuxuu kaloo yidhi Abu Sacuud wa tasmiyatuhu denban, nabiga ficilkaas ka dhacay oo dembi lagu magacaabo binnadari ilaa mansabihi aljaliil, waa markii darajadiisa loo fiiriyo ee nabigu dembi oo dhanba ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo culummadu dhaheen arrintan fadaa'ishaan hadda nabiga ilaahay baa gaarsiiyey, tashriif cadiim ah oo nabiga la weynaynaya iyo tacdiim baana ku sugan aayadahan. Id huwa akmalulbashari cala alidlaaqi baa la yidhi, nabigu basharkao dhan midka ugu kaamilsan buu ahaa. Wa sayiduhum fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiro midka ummadda sayidkooda buu ahaa. Wa huwa fii jamiici umuurihi cala aldaacati waalbiri waalistiqaama alatii lam yanalhaa basharun siwaahu. Wuxuu ku jiray nabigu mar walbaba toosnaan oo qof gaaray aan la arkin darajaduu gaaray, laa min alawaliin walaa min alaakhiriin, ummadihii dambe iyo kuwii hore mid gaarayba ma jiro. Oo ilaahayna uu kuu gargaaro nasran gargaar casiisan baa la yidhi, nasri oo waxa weeye casiis ahoo qawi ah oo markaa waxa weeye aad u macnaha awood ee fiican oo xumaan oo dhan kaa reebaya oo sharaf u saaxiiba weeyaan. Huwa ilaahay alladii waa midkii ansala asakiinata xasiloonida dejiyey fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyaalkooda ilaahay baa xasiloonida ay ku xasilaan iimaanka ilaahay baa dejiyey qalbiyaalkooda. Liyasdaaduu si ay u kororsadaan iimaanan iimaan maca iimaanihim, Iimaankoodii la jirkooda si iimaan kale oo ugu sii kordho. Ilaahay waa midka quluubtooda dejiyey assakiina, xasilooni ayuu quluubulmu'miniin dejiyey, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, yaqiinan maca yaqiinihim, wa tasdiiqan maca tasdiiqihim, birusuuqi alcaqiidati fi alquluub watawakuli calaa callaami alquyuub baa looga jeedaa baa layidhi. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaatay junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamada jooga iyo wal ardi dhulka junuudda joogtaba ilaahay baa iska leh. Malaa'igta, jinniga, xayawaanaadka, biriqyada, dhulgariirka, dhulka ummadda lala gooyo, biyahoo lagu maasheeyo, wax walba ou doono ou ilaahay adeegsanayaa. Hal mala kaliya haddii ummadda lagu soo diri lahaay ummaddoo dhan uu baabi'in karaa. Hal mala kaliya adduunka waxa joogo dhan hal malaga baabi'in karaa. Dabayl baa ummadaha qaar lagu baabi'iyey, biyaa lagu baabi'iyey, hal mar kaliya qaylo oo malakul Jibriil ku qayliyaa lagu baabi'iyey. 60,000 oo ciidana oo kacbada ilaahay ku soo duulay wakhtigii sanadkii nabigeenu dhala jiray calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu baaba'shay shimbiro midiiba ay wadato saddex dhagax oo saddex qofood ay tooganayso. Marka ilaahay waxa weeye hadduu doono qolo inuu halaago ama qoom cirib gooyo, wuxuu doono ayuu ilaahay u adeegsan karaa. Awooddiisu aad iyo aad bay ilaahay u weyne badan tahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, mid ogaan badan buu ahaaday, xakiiman oo haddana xikmad badan, mid ogaan badan axwaasha makhluuqiisa oo xikmad badan qadartiisa iyo maamulkiisa. Ilaahay sidaas buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jihaadkii ayuu amray mu'miniintii liyudkhila si uu u geliyo almu'miniina mu'miniinta iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka aba jannaatin jannooyin ilaahay si uu u geliyo, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaalkii afarta ahaa, jannooyin ay dureerayaan. Oo wayukafira ilaahay khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda. Wuxuu kaloo haddana ilaahay u amray jihaadka, wayukafira ilaahay inuu asturo ayuu haddana ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa la yidhaha liyudkhiladan amara biljihaad aad ku tacallujinaysaa. Amara ilaahay wuxuu faray biljihaadi liyudkhila si uu u geliyo almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda mu'miniintu. Ilaahu nagu dar. Oo wayukafira ilaahay haddana uu asturo canhum xaggooda sayi'aatihim qaladyaalkooda iyo dunuubtooda ilaahay si uu u tirtiro. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika gelintaa mu'miniinta jannada la geliyo iyo raxmaddaa la siinayaahu waxay ahaatay cindallaahi ilaahay agtiisa fawsan liibaan, fawskaasoo cadiiman oo weyn, liibaan weyn arrintaasu ay ahaatay oo wax ka badan aan la arkin. Id laysa bacda naciimi aljannati naciimun. Ilaahay jannadiisa hadda nicmo ka weyn maa jidha, ridaha ilaahay baa ka weyn. Ilahay hana siiyo ridaha ilaahayna, hadda jannadii ayadaa lagu gaaraya iyo nicmadeedii. Wuxuu kaloo ilaahay jihaadka u amray inuu mu'miniintana jannadii ay ku helaan, gaaladuna cadaab ku mutaystaan. Wa yucadiba ilaahay inuu cadaabo almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta ah iyo waalmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka ah, waalmushrikiina nimanka mushrikiinta ah, waalmushrikaati gabdhaha gaalada ah oo shirkiga ilaahay wax la wadaajiyey, kuwaasoo addaanniina malaynaya billaahi ilaahay danna sawi, xumaanta maladeeda. Ilaahay bay mala xun u malaynayaan oo waxay malaynayaan malada midii ugu xumeed. Waxay malaynayaan ilaahay inuusan u gargaari karin, inuusan u gargaarin rasuulka mu'miniinta. Waxay malaynayaan gaaladu inay nabi Moxamed cirib goy karaan. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadaa, ilaa ahliihim abadaa. Saasay aad malaynaysiin baa gaalada lagu yidhi. Sidaasay malaynayeen inaan nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu aysan u soo laaba doonin waddankoodii, iyagoo nabad qabay u haysteen baa la yidhi. Calayhim dushooda waxaa ahaatay daa'iratu sawi, daa'iratu sawi. Calayhim dushooda waxaa ahaatay daa'iratu sawi, macnaha xumaanta wareegayda iyo balaayada wareegayda, waa cuquubadii iyo masaa'ibtii aad dushooda ahaatay. Waa iyagu waxay macnaha halaagii iyo dimaarkii. Wa qadiba allaahu ilaahay baa u carooday calayhim dushooda, ilaahay naga badbaadiyo.
Walacanahum, Ilaahay wou lacnaday subxaanahu wa tacaala gaaladii. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo. Wa saa'ad masiira, meel la ahaado ama la tagana jahannamo ayaa u xumaan badan makaan la ahaado oo qofka uu ku hoydo ayadaa ugu xun. Ilaahay naga badbaadiyo. Welilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamadiisa, waalardi, dhulka junuuddeeda, labadaba Ilaahay baa iska leh. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, mid xukunkiisa Ilaahay mid qaalib u ah ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mid casiis ah oo xukunkiisa Ilaahay qaalib u ahoo awooddiisa kaamil ku ah ayuu Ilaahay ahaaday. Wa huwa fii muntaha tartiibi, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday casiizan, mid macnaha waxa weeye casiis ah oo xukunkiisa awood u leh oo wax ka qaalib noqon kara aan la arkinin. Xakiiman, Ilaahay mid xikmad badan ayuu ahaaday, shay walba meesha ku habboon dejinaya. Waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: innaa annaga arsalnaaka ku dirnay shaahidan, xaal aad tahay mid marakacaya oo qofkii ku rumeeya. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, adigoo shaahida baa la yidhi. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaahidan baa lagu tilmaamay. Ummaddiisuu qiyaamada ku marakacayaa, khalqiga ayuu ku marakacayaa. Wa mubashiran, xaalaa tahay mid bishaaraynaya oo qofkii ku rumeeya iyo mu'miniintii janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran, xaalaa tahay mid digaya oo gaalada cadaabta uga digaya. Maxaa nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam? Waxaa loo soo diray inuuna baro Ilaahay inaan rumayno, rasuulka inaan rumayno calayhi salaatu wasalaam, nabiga inaan weynayno, inaan u gargaarno, Ilaahay inaan u tasbiixsanno. Nabigaaba calayhi salaatu wasalaam waxaaba loo soo dirayba tacdiimkiisa iyo sharaftiisa inuuna baro sala allahu calayhi wasalam. Waxaannu u soo dirnay litu'minuu, inaad rumaysaan, ama liyu'minuu waa la akhriyaa, liyu'minuu billaahi wa rasuulihi wa yucaziruuhu wa yuwaqiruuhu wa yusabbixuuhu, oo kulligood ya' la akhriyo ama kulligood ta' la akhriyo. Damaa'irta ku jidha wa yucasiruuhu wa yuwaqiruuhu, labadaa damiir nabigana waa loo celin karaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa loo celin karaa xagga naxwo ahaan. Macnuhuna mar walba waa sax, li'anna haddii la yidhaahdo wa yucaziruuhu ama wa tucaziruuhu, nabiga inay weyneeyaan amaad weynaydiin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u gargaartiin oo aad weynaydiin. Wa tuwaqiruuhu way iska macno ag dhow yihiin, nabiga inaad weynaysiin calayhi salaatu wasalaam, inaad nabiga cisaydiin oo nabiga aad weynaysiin. Ama wa yucaziruuhu ama wa tucaziruuhu, Ilaahay inaad weynaydaan, wa tuwaqiruuhu. Damaa'irta laakiin midka kale oo wa tusabbixuuhu ku jira kaa Ilaahay bisuu u laabanaya, li'anna nabiga lama odhanayo calayhi salaatu wasalaam inaad u tasbiixsataan, ayada lama dhihi karo taas. Damiirkaa waxay odhanayaan mufasiriintu meel kalow hadda macnahaan u laaba karaaba lama arko, laakiin labadaa damiir markaad suuradda aayadda fasirayso, haddii aad aragto amaad ku macnaydo qof nabiga u celinaya calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay u celinaya, labada macnoba waa sax baa la yidhi. Waxaannu u soo dirnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam litu'minuu billaahi, Ilaahay inaad rumaysaan, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana aad rumaysaan, wa tucaziruuhu, Ilaahay inaad waxa weeye weynaysaan, wa tuwaqiruuhu, Ilaahay inaad sharaftaan oo macnaha aad cisaydaan oo qadarisaan, wa tusabbixuuhu, Ilaahay inaad u tasbiixsataan bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, galabkiiba, labada waqtiba. Ama la yidhaahdo wa tucaziruuhu, ya haddii laga wada dhigana waa un qayb, hadda khidaab bay aheede, liyu'minuu billaahi, Ilaahay inay ummaddu rumeeyaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa inay rumeeyaan, wa yucaziruuhu, inay Ilaahay ay tacdiimiyaan, wa yuwaqiruuhu, Ilaahay inay weyneeyaan, wa yusabbixuuhu, Ilaahay inay u tasbiixsadaan bukratan wa asiilan. Waa qayba, marna waa khidaab. Nabiga haddii loo celiyo labadaa damiirna sax bay noqonaysaa. Aayad kaleoo ku jidha Ilaahay wuxuu yidhi suuratu alacraaf: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wa nasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaynta la weynaynayo Ilaahay baa qur'aankiisii noogu tilmaamaya oo nabigeenna in la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, dadka rumeeyey oo nabiga weyneeyo tacdiimiyey oo nabiga u gargaaray oo nuurkii loo soo dhiibay raacay, ulaa'ika humulmuflixuun buu Ilaahay leeyahy aayaddaas. Kuwaasi waa kuwa liibaanay. Marka kuwa liibaanay oo nabiga tacdiimiya Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Ilahay ilaa sidaas uu tilmaamaya. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka, nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuwa kula ballantamayaa la yidhi, kuwa kula mubaayicoonaya, innamaa in kale maahani yubaayicuuna Allaha, Ilaahay la mubaayicoonayaan. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa kula mubaayicoonaya Ilaahay oonbay la mubaayicoonayaan. Oo waxay ka dhigan tahay ina aladiina yubaayicuunaka yaa Muxamed fi lxudaybiya baycata ridwaan inamaa yubaayicuuna fi lxaqiiqati Allah, wa hada tashriifun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaysu jacala mubaayacatahu bimansilati mubaayacati illaah, lianna arasuula sala allahu calayhi wasalam safiirun wa mucabbirun can illaah. Nabigu hadda calayhi salaatu wasalaam waxa uu nafarayaa waxay tahayba iyo ballanta ummadda uu la gelayo middii Ilaahay uu ummadda la geli lahaay, leanna suuratu najmi baan ku soo marnay, wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisu waxay rabto kama hadlee, hadal kastuu ku hadlayo iyo ficilkuu samaynayo waa waxyun min Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxyi xagga Rabbi ka yimid ayuu ummadda kula ballamayaa, waxyi xagga Rabbi ka yimid ayuu ummadda kula mubaayacoonayaa oo ku qabanhayaa. Marka ruuxii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la mubaayacooda, fa ka'annamaa baayaca Allaha subxaanahu wa tacaala, waxay la mid tahay waman yudici arasuula faqad adaaca Allah. Qofkii Nabi Moxamed addeeca calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu addeecay, li'anna qofka nabiga addeecaahu wuxuu ku addeecay rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkii Ilaahay. Qofkii nabiga la ballamaana Ilaahay buu ballan la galay, li'anna wuxuu kugula ballamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa macnaha waajibaadkii Ilaahay noo soo dejiyey. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula ballamaya oo mubaayacada iyo ballanta kula gelaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ballan buu la geli jiray, sidaas inaad Ilaahay caabudaan, inaad isku naseexaydaan, inaad Ilaahay aadnaan wax la wadaajin, inaad jihaadkii oo kaleeto waxa weeye qofkii uu sidaa uu macnaha xaqi ugu taagnaado oo naf iyo maalba gaaladii uu la jihaado, ballan buu la gelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula ballamaya, innamaa in kale maahana yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la ballamayaan. Yadullaahi, Ilaahay yaddiisu, fawqa aydiihim, gacmahooda dushooday ahaatay. Haddaba waxaa la yidhi Ilaahay miyaa gacan leh, gacan jaarixa ah oo sida midaadoo kaleeta ah miyuu Ilaahay leeyahay? Maya. Subxaana Allah, Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu bini aadam ka shabaho oo ama gacanta ka shabaho ama xibnaha jawaarixda uu ka shabaho ama jiho ama makaan ama midab ama muuqaal, wax kasta oo makhluuqa iyo bini aadamka lagu tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaala Allaahu subxaanah, waa ka sarreeya. Laysa ka midlihi shay-un, shay Ilaahay ku mathala ama lamida ma uu jiro. Walam yakun lahu axadun kufu'a, Ilaahay axad kuf u ah oo u dhikama oo shabihi karaba ma uu jiraa la yidhi. Marka waxa weeye yadullaahidan waxaa looga jeedaa yadullaahi fawqa aydiihim, anna yadda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yadda nabigaa la yidhi allatii tacluu ayda almubaayiciin, dadka mu'miniinta ah gacanta nabiga ayuu ku qaba jiray, nimanka oo kale gacantu saa ugu qabanaya, laakiin dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar ajnabiya gacantiisa kuma qaba jirin rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Idan gabdhaha ajnabiga lama salaamayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam afka ayuu kala hadlayey, ballan buu la gelayey halka ayagoo jooga, laakiin gacanta ku qaban mayn nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, gacanta ku qaban mayn. Wal macnaa anna man baayaca rasuul, marka qofkii Nabi Moxamed la mubaayacooda wuxuu ka dhigan yahay maadaama gacanta nabigu calayhi salaatu wasalaam aad kula mubaayacoonaydo iyo hadalka uu ku farayo amarka Ilaahay maadaama uu yahay adoo Ilaahay ballan la gelaya.
Yadda nabiga oo macnaha yadda aad nabiga kula mubaayacoonaysana calayhi salaatu wasalaam, amarkii Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay baa dul saaran, Ilaahay baa xafidayo, amarkii Ilaahay bay hadda macnaha ballan xag Ilaah ayay gelaysaa weeyaan. Imaamulqurdubi oo kale markuu fasirayay aayaddan yadullaahi fawqa aydiihim wuxuu yidhi: almacnaa yadduhu fi thawaab fawqa aydiihim fi lwafaa. Ilaahay waxa weeye, Ilaahay yaddiisa waxaa looga jeedaa amaalmarinta Ilaahay oo ummad ou kaa amaalmarina wanaaggaas iyo ballanta aad gelaydo, adiga sidaad ballanta u oofaydo waa ka sii sarrayda. Wa yadduhu fi lminnati calayhim fi lhidaaya fawqa aydiihim fi daaca. Sida ayagu daacada ay macnaha waxa weeye ay u addeeceen rasuulka iyo Ilaahay, amaal sheegadka Ilaahay ou hanuunka iyo khayrka uu ku mannaystay baa ka sii sarrayda buu yidhi. Culummada qaar waxay dhaheen yadullaahi fawqa aydiihim waxaa looga jeedaa xifdiga Ilaahay baa laga hadlaya, xifdiga Ilaahay oo waxaa macnaheedu tahay yadullaahi fawqa aydiihim ay xifdullaahi fawqa aydiihim, gacmaha Nabi Moxamed lagu salaamayo calayhi salaatu wasalaam oo lagula mubaayacoonayo xifdiga Ilaahay baa ka sarreeya oo ilaalinayana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macnaahu nicmatullaahi calayhim fawqa maa sanacuu min albaycati. Ilaahay nicmada oo u galay ayaa waxay samaynayaan oo mubaayacada ka sarrayda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yadullaahi fawqa aydiihim. Markii aanu soo maraynay suuratu Daariyaat waxaannu soo marnay waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, aayaddaa iyadoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo ku fasiray biaydin ay biquwatin, awood. Marka waxaa kaloo lagu macneeyaa sida Ibnu Kiisaan iyo ay tilmaameen quwatullaahi wa nusratuhu fawqa quwatihim wa nusratihim. Gargaarka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay u gargaarayaan iyo heelintay u heelinayaan, wanaaggaas ay samaynayaan waxaa ka sarrayda awoodda Ilaahay, gargaarka Ilaahay, nicmada Ilaahay. Macaani badan baa marka lagu fasiray. Si kastooo tidhaahdaba ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula ballantamaya Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, innamaa in kale maahane yubaayicuuna Allaha, Ilaahay la ballantamayaan. Yadullaahi Ilaahay yaddiisa, Ilaahay yaddiisa ayaa fawqa aydiihim gacmahooda dushooda ahaatay. Waxay kaloo culammada qaar ku fasireen huwa mudalicun calaa mubaayacatihim, Ilaahay baa macnaha daalacanaya. Faman nakatha, qofkii marka ka baxa ballantii ou la galay rasuulkii Rabbi sala allahu calayhi wasalam, qofkii uga baxa marka ballantii baad aad ka baxday nabiga aad la gashay, hadda Ilaah baad ku ballan furtay, leanna rasuulka Ilaahay maxaad ku addeecaysa? Ilaahay qofkii jecel baa nabiga addeeco oo tacdiimiya. Faman nakatha, qofkii buriya ballantaa, fa innamaa in kale maahane yankuthu calaa nafsihi, naftiisa oonbuu ku buriyey. Musiibadii ka timaada ballan burrintaas asagay ku soo laabanee. Mubaayacada ou macnaha waxa weeye buriyey naftiisa ayuu ku ballan furay, naftiisa dhibkeeda u soo laabanee, asaga oonbaa cuquuba kala kulmaya weeyaan. Waman awfaa, qofkii oofiya bimaa caahadda, wixii uu kula ballantamay calayhi allaahu korkiisa, qofkii macnaha Ilaahay wixii uu kula ballantamay. Waman awfaa, qofkii oofiya bimaa caahadda, wixii uu kula ballantamay, wixii uu kula ballantamay calayhi korkiisa Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad macnaha waxa weeye ballan la gashay ilaa markaad mubaayacada gelaysay. Marka ballantaa qofkii ka soo baxa oo oofiya oo ballantaa waxa weeye siday tahay uga soo baxa ou nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam, waman awfaa, qofkii oofiya bimaa caahadda, wixii uu kula ballantamay calayhi allaaha, Ilaahay wixii uu kula ballantamay, fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu siinayaa ajran, ajar buu Ilaahay ka siinayaa, ajirkaasoo cadiiman weyn, ajir weyn buu ka helayaa weeyaan. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka Kariimka intaasaan cawada ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna hana fahamsiiyo macnihiisa, camalfalkiisa Ilahay ha noo fuudeeyo. Qiyaamadana waalqur'aanu xujatun laka qolada uu nabigu yidhi Ilaahay ha nagu daro. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.